Magaalada Dhaharna waxaa lagu qabtay koob kubadda cagta oo loogu dabaaldegayay mashaariic ay dhistay hay-ad ka howlgasha magaaladaasi. Warbixintaasi waxaa magaalada Dhahar inooga soo diray Axmed Deeq Maxamuud Aw Xuseen.
Kubadda cagta ee degmada Dhahar ayaa waxaa iskaga hor yimi laba xaafadood oo ka tirsan degmada Dhahar. Xafladan ayaa ahayd mid loogu dabaaldegayay mashaariic dhowaantan ay ka hirgelisay degmada Dhahar hay-adda Dhay. Ugu horreyntiina waxaa halkaa kula hadlay dhallinyarada ciyaaraysa kubadda cagta guddoomiyaha degmada Dhahar Mustafa Cabdi Aadan.
Waxaa qabanaya maamulka degmada ay maalgelisay hay-adda Dhay, wuxuuna ku saabsan yahay mashaariicdii labadii mashruuc, labadii qandaraas ee mashruuc ee fulay ayuu ku saabsan yahay furitaankoodii weeye. Waa ciyaar saaxiibtinimo leh, waxaa la rabaa in la ilaaliyo anshaxa, si hufan loo wada ciyaaro, ciyaar saaxiibtinimo meesha ka dhacdo. Intaasaan ku furaynaa. Waxaa la idin guddoonsiin doonaa ciddii ku guulaysata koobkan halkan yaalla baa la guddoonsiin doonaa, iyadoo saaxiibtinimo qolada laga guulaystaana haniya waynay haniyeysaa.
Ciyaartoydii ka qayb qaadanaysay kubadda cagta ayaa waxay soo bandhigeen ciyaar aad u qurux badan, iyadoo haafkii hore ee ciyaarta uu kusoo gabagaboobay 0-0. Haafkii dambe ayaa ciyaarta lagu kala badiyey 1-0, iyadoo ay guushii halkaa ku raacday xaafadda Hodman ee ka tirsan degmada Dhahar. Guddoomiyaha degmada Dhahar Mustafa Cabdi Aadan iyo saraakiil ka socotay hay-adda Dhay ayaa halkaa ku guddoonsiiyey koobkii loogu talagalay xafladda furitaanka mashaariicda cusub ee ka hirgelisay degmada Dhahar hay-adda Dhay.
Koobkan aan qabanay maanta degmada Dhahar laga qabtay oo loo qabanayay laba ciyaar oo saaxiibtinimo, laba xaafadood magaalada ka mid ah, degmada ka mid ah, ay ku guulaysatay xaafadda Hodman la yidhaahdo. Haddana waa guddoonsanay guddooma waan idin.
Anigoo ah magacayga Cabdiraxmaan Maxamed Faarax, kana mid ah tiimkii koobka ku guulaystay, waxaan soo dhaweynaynaa koobkan munaasabadda ah oo hay-adda inoo dhigtay, waana ku faraxsanahay qaaditaanka aan qaadnay.
Cabdicasiis Cabdi Cali, aad iyo aad baan ugu faraxsanahay haddaan ahay tababaraha naadiga.
Waanu guulaysanay, maasha Allah.
Magacayga waa Philip Bilaab. Ciyaarta maanta ka ciyaarsay garoonka stadiumka Dhahar. Waxaa ku ciyaaray laba degmo oo saaxiib ah, laba xaafadood oo saaxiib oo degmada ka wata degmada Dhahar. Xaafadda Qonyardo, Qonyardo hadda loo bixiyay xaafadda Hodman, iyo xaafadda sare oo magaceeda xaafadda sare uu ku aftiran yahay. Alxamdulillah, koobka waan ku guuleysanay haddaan nahay degmada xaafadda Hodman.
Anigoo ah Nuurdiin Cabdirasaaq Maxamuud, ah balaayar ka tirsan xaafadda Hodman Dhahar. Galabta waxaa ciyaar ka dhacday stadium Dhahar, ciyaartaas aad u xiiso badnayd, koob loo dhigay labada xaafadood ee magaalada Hodman iyo xaafadda sare. Waxaan u arkaa kolley dee laba dhagax hadday isku dhacaan waxa weeye midun baa jaba.
Waa Axmed Deeq Maxamed oo Xuseen, TV-ga caalamiga Somali Channel, Dhahar.